Salaamu min Allahi calaykum. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan. Waa mid aanu kaga hadli doono markaasi koobka Yurub Liiga iyo weliba kooxaha Khamiista. Maalin maalmaha kamid a waxaan xasuustaa in anigoo aan falanqeeyey ciyaartii markaa ciyaaro adiga koobka UEFA Champions League oo Talaadadii, Arbacada, kadibna habeenka Jimcaha soo gelayo ee Khamiista ah, iyagu markaa aan daneystay iyagoo ay ciyaarayaan kooxo markaasi Yurub Liiga ama Khamiista ciyaara, sida Arsenal oo koox kale la ciyaareysay, Man United koox kale la ciyaareysay. Mid kamid ah asxaabta markaa ku xiran Dunida Ciyaaraha Tube ee commentiga hoos igu soo qoray, isla markaana cajiiba, wuxuu yidhi: de kooxaha Khamiis ciyaara iyagu oo Ilaahay ma abuurin miya? Macnaha wuxuu muujinayaa markaas iyagu inay si xaq u leeyihiin. Marka taana waa mid kamid ah waxyaabaha marka cajiibka ee habeenada Khamiista iyagoo kooxaha iga qabsaday. Marka in badan aan iska mashquulo, marka Khamiista waa iska taqaanaa, waa la iska mashquul badan yahay. Haddaba naadiga kubadda cagtahay markaas iyadu Manchester United iyadu kooxahay ku ciyaareysa ayaa markaasi la ciyaareysa ayaa la ogaaday. Sidoo kale Wolves ayaa kooxa kaloo Ingiriisa iyo weliba kooxo kale ugu tunroonaya ku jira tartanka. Marka isku aadkiisa la sameeyey, waa mid kamid ah tartamada ugu xiisaha badan marka Yurub League marka laga soo tago koobka UEFA Champions League. Dabcan haddaan ku horumarno qaabka isku aadka loo sameeyey, macnaha Wolfsburg iyo weliba Shakhtar Donetsk ayaa markaas iyagu isu harsan, kadibna waxay ku dhacayaan tii soo baxdan ay ku dhacaysaa Eintracht Frankfurt iyo weliba Basel. Macnaha Wolves iyo Shakhtar Donetsk waxay ku dhacaysaa Wolves iyo Shakhtar Donetsk, tii soo baxda Eintracht Frankfurt iyo weliba kooxda Basel. Marka dhinaca waa ka Lask iyo Manchester United. Lugta hore Manchester way soo badisay, waad ogeedeen. Lask iyadoona markaa lug labaad ay u harsan tahay, tii soo badisaa macnaha waxay ku ciyaari doontaa, waxay la ciyaari doontaa Istanbul Başakşehir, kooxda la yihahdo reer Turkey, iyo weliba kooxda kale ee FC Copenhagen. Macnaha United iyo Lask, oo United dabcan iska waraq ahaan oo shan kusoo badisa lugtii hore, iska hubaal ama la leeyahay waa soo bixi doontaa. Tii soo badisaa waxay kusoo bixi doontaa marka ama ay ku dhici doontaa Istanbul Başakşehir iyo weliba Copenhagen. Marka United waxay tahay mid fursadaas tirta ima Internazionale, AC Milan iyo weliba Getafe. Dabcan waa mid kamid a kulamada ugu adag ee la wada sugayo. Tii soo baxdana waxay ku dhici doontaa Rangers ama Bayer Leverkusen. Macnaha iyaduna ma sahlna. Ima Olympiacos iyo Wolves isaguna way labaduba way ciyaari doonaan. Sidoo kale ha ka tegin, Sevilla iyo Roma ayay ku dhici doonaan. Marka ay sidaas tahay, sidan waa laysu arkay, sidan waa laysu arkay marka laga hadlayo. Dabcan markaanu imaano Wolfsburg iyo Shakhtar oo kale ma sahlana, oo yani waa iska macquul xitaa marka la fiiriyo. Eintracht Frankfurt iyo Basel waa tartankooda iska meel dhexaad marka laga hadlayo tartankan. Dabcan Getafe iyo weliba Internazionale labaduba ma sahlana. Inter inkastoo ay ka awood badan tahay Getafe marka la fiiriyo, inkastoo laakiin Inter oo isaga wareereysa Verona waad ogtihiin oo lama xisaabin karayo, laakiin haddana Bayer Leverkusen iyo weliba Rangers. Dabcan Rangers Steven Gerrard kooxdiisu halis bay ku jirtaayo. Bayer Leverkusen nasiibkeedu inay soo baxayso Rangers waa adag tahay. Marka Bayer Leverkusen iyaduna waqti qurux badan kaa haysata marka la fiiriyo, waqti qurux badan waxay ku jirtaa booska hadda ay ku jirto markaanu ka hadlayno. Sidaas daraaddeed waa fursad marka ay haysto Bayer Leverkusen. Sidoo kale naadiga kubadda cagta Inter Milan, Conte wiilashiisu dabcan sanadkan iyagoo nasiibkooda bay tijaabin doonaan, iyagoo weliba meelaha hoos dheer haddii ay tagaan ay sahlanaan doonin. Ima Olympiacos iyo weliba Wolves. Dabcan Olympiacos bandhigooda ma xumayn, tii Arsenal reebtay, tii markaa kooxa kala duwan iyadu sabab u noqotay inay ka baxaan tartanka. Sidaas daraadeed Olympiacos waxaan dhihi karaynaa sanadkan iyagu meel dheer ayay doonayaan inay aadaan. Macnaha Olympiacos ma sahlana. Olympiacos dabcan Karim Bellarabi iyo weliba rag fara badan baa jooga oo cajiiba. Sidaas daraadeed Olympiacos iyo weliba Wolves ha ka tegin kooxda lagu aadi, iyaduna ma sahlana, oo Arsenal waa reebeen sax, laakiin Wolves waxaan ka hadlaynaa koox xoogan, koox markaas iyaguna aan sahlanayn, koox dabcan Nuno Santos oo wata, koox dabcan markaa xidigo cajiiba leh. Taana waxay tahay markaa mid sugi doonta Wolves iyo weliba Olympiacos. Sevilla iyo Roma. Dabcan Sevilla, Julen Lopetegui, macalinkii hore kooxda kubadda cagta Madrid, isaguna fursad buu u haystaa marka inuu kasoo baxo ugu yaraan Roma. Romana waad ogtiin koox weyn, laakiin Manchester United iyo Lask, Manchester Lask inay soo dardareyso oo lugtii hore dee shaki kuma jiro. Haddii loo dhiibay Istanbul Başakşehir iyo Copenhagen, iyaduna waa ku aadan, waa soo dardarayaan. Laakiin mushkiladda Manchester intay ku imaanaya mataqaana? Haddii ay soo baxdo waxay ku dhici doontaa Wolves iyo Olympiacos, tii soo baxda lagu daray Sevilla iyo Roma.
Sax, Manchester United waqti qurux badan ay ku jirto, unbeaten 17 markaa kulan ay tahay, tan iyo guuldaraysan soo gaarin muddooyinkii ugu dambeeyey. Dee labadii bilood ee lasoo dhaafay waqti qurux badan ay ku jirto. Kooxdu baniga cajiib ay sameynayso, Bruno iyo weliba Pogba iyo Martial iyo weliba wiilashoodii kale ay u kacsan yihiin. Ha, waa kula qabaa, laakiin ha ka tegin Wolves hadday kusoo aada dhibkooda ma yara, sababtoo ah Wolves iyo weliba Olympiacos ma sahlan. Wolves iyo Olympiacos ma sahlana. Wolves iyo Olympiacos tii soo baxda Sevilla iyo Roma bay ku dhacaysaa. Sevilla iyo Roma iyo ama Wolves iyo Olympiacos tii soo baxda Sevilla iyo Roma ayay ku dhacaysaa. Labadii markaa isku dhacday tii soo baxda ayay Manchester United iyaguna ku dhacayaan. Macnaha semifinalka baan ka hadlaynaa. Marka iyaguna waayo Internazionale iyo Getafe iyo Rangers iyo Bayer Leverkusen tii soo baxda iyaguna Shakhtar Donetsk iyo Wolfsburg iyo Eintracht Frankfurt iyo Basel mid baa laga sugayaa iyaguna. Mid hee baa laga sugayaa. Mid haddii laga sugayo kuwaasne, macnaha waxay tahay United inay ku dhici karto ima Roma, ima semifinalka isku arki karaan, ima Sevilla, ima Wolves, ima Olympiacos. Macnaha afar kulul oo dabe marka laga eego tartankan, maxaa yeelay Sevilla waad ogtihiin de horyaalkeeda meeshay kaga jirto ma sahlana. Marka United waa iyadu sanadkan fursad u weystaa inay markaas iyadu ay meel dheer gaari karayaan, iyadu inay ku guuleysan karayaan, laakiin waa in maskixiyan loo fekeraa, macnaha in aysan markaas Solskjaer uu ka dhiganin Jose Mourinho oo kale. Muxuu ahaa, Sevilla waa reebtay, waa ogeedeno Europa League mar u dirtan filayaaba, laakiin waa ku guuleystay Europa League sanadkii ay tageen. Hadda fursadda u haystaan waxay tahay in Wolves ciyaar final la ciyaaraan semifinalka, kadibna ay sugaan nasiibkooda. Marka haddii ay usoo baxdo marka waayo Inter, Getafe iyo weliba Bayer Leverkusen, Rangers mid baa laga sugaya, laga rabaa. Wolfsburg iyo Shakhtar Donetsk, Eintracht Frankfurt iyo Baselna mid baa laga sugaya. Labadii xagga kasoo baxa kasoo isku dhacayaan. United iyo weliba Lask iyo Istanbul Başakşehir iyo weliba Copenhagenna mid baa kasoo baxaysa. Macnaha semifinalka baan ka hadlay ani, quarter finalka waa kuu sheego. Manchester United waxay kugu aadeysaa Copenhagen, Inter waxay kugu aadeysaa markaasi kooxda kubadda cagta ee Getafe markay kasoo baxdo Bayer Leverkusen ama kooxda kale ee markaa Rangers. Istanbul iyo weliba Copenhagenna Manchester United baa ku aadeysa. Wolves iyo Olympiacosna tii soo baxda Sevilla iyo weliba Roma bay wareega xiga ku aadayaano. Marka waa ka horta qaabkaas iyuu yahay kooxda kubadda cagta Manchester United fursadda u haysto mana sahlana, laakiin fursad weyn ba u haystaa. Hadda marka laga hadlayo Manchester waa iyada ugu roon baa la dhihi karaya groupka hadda ku jiro. Inter waa fiican tahay, laakiin Inter maalinba waxa waaye heer ma saadaalin kartid maalin macnaha inay badinayso. Dabaryaha Manchester waxa waaye goormay badaysa? Saaka waxay lahaayeen kuwa Liverpool taageera banooni qurxan, goormay kuwan ay sameeyeen? Iyaga baryahan waa u totoosan tahay, dadka ma taagna, baryahan u toosan tahay Manchester United. Waxa waaye qofka ama jecel ama jeclow ama mucaaradka ohow, qofka fiican waa lagu sheegaya, qofka markaas idinku aad markaa qofka aad necbantihiina hadduu fiican yahay waa lagu sheegaya. Sidaas daraaddeed ha Champions League oo kale rafaad ka dhici rabo waxa waaye nin Ilaahay tiisa haystaa. Marka ba horta lama saadaalin karo Champions League idinku. Waxa waaye Bayern Munich kooxda loo dhiibay, laakiin koox weyn horta wax walbaa ka dhici karaya. Bayer hadda kahor waxaa Barcelona waa la reebay, markii ku xigana waa reebtay Barcelona de ahaane, laakiin Barcelona waxay u baahan tahay wax walba inay isbedelaan. Xalqa gaara baan kaga sheekeyn doonaa mar maynaan markaas aan kaga hadalna hadda gudagalnay, laakiin ma sahlana, ha ka tegin. Haddii Real ay kasoo baxdo, waa haddii Real City warkaan midin ku socona ogaa, waayo Real tii hore maha iyadoba, ha ka tegin. Real tii 7 markaasi dhowr bilood ka hor la garaacay ma aha, Real ka duwan baa hadda joogta iyaduna. Bayer waa xogan tahay, Barca waa koox weyn, kooxaha weyn dabcan waa laleeyahay, laakiin wax walba waa isdhici karaya dabcan. Kooxo markay khibrad, xidigo khibrad badan markay joogaan, koobkana waa hal kulan, laba kulan, waa marka waa isfurdaamin kartaa Barcelona, waa sax. Bayerna ma sahlana oo lama saadaalin karo, koox baa markaas iyadoo adkaan karta ama koox baa, laakiin Real Madrid iyo City sidoo kale. City waa sax iyadoo inay dhinaca ay badisay, waxaan laakiin loo saadaalin karin hadda Real City hore maaha. Ha xidigeedu usoo noqdeen, keydka waa xidiga cajiiba jooga. Marka yani awl waxaa la Real waa baxday, ma Real ma soo, laakiin Real tii hore maaha. Markay waqtigaas ahayd Emmanuel Dennis iyo weliba t o Courtois ka dhalin jiray, waxbaa isbedelay. Marka wax markay isbedelaanna laguma degdegi karayo.
Marka United iyo weliba aan usoo noqono annaga Yurub Leagueene reer Khamiis. Marka United fursada bay haystaa, Inter Milan fursada bay haystaa. Marka ha sii share gareeya, saaxiibadiin la wadaaga. Salaamun min Allahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.